Meg. Zainab, vi har ikke glemt deg! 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 Zainab, vi har ikke glemt deg!
Calaykum salaam.
Zainab, vi har ikke glemt deg! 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 Vi sier nei til våpen! Ja til fred! Nei til våpen! Ja til fred! Norge er for alle, og dere er nordmenn også!
For eksempel, hvorfor skjøt politiet i magen? Hvorfor skjøt de ikke varselskudd?
Yes! Yeah! Yeah!
Hvorfor er politimannen fremdeles i tjeneste?
Yes!
Hvorfor er det alltid sjuke folk, fattige folk eller mørkhuda folk som rammes av politivold?
Hele meningen at politiet skal bare våpen være det frykt for terror. Er vi terrorister som bor i Grønland? Nei! Er vi terrorister som bor i Grønland? Nei! Vi er norske, vi er norske samfunnet, og vi er norske, og vi er stolte å være det som
Waa la gaadhaya insha Allah, laakiin waa muhiim inaynu tusno inaynaan raalli ka ahayn qaladka ay nagu sameeyeen.
Hooyo Soomaaliyeed inay shuudaan oo carruurteeda korsanaysa.
Inay hooyo Weliba yacni toogashada kala jaad ah.
Dad Soomaaliyeed baynu nahay, halkan magac baynu wada sidanaa, waxaynu nahay qof keliya. In badan baynu kala daadsanayn. Waxaan idiin sheegayaa hooyo Soomaaliyeed in dariiqa booliisku ugu toogto uten grunn, det er ikke lov. Waxa weeye norska Soomaalida baynu nahay.
Su-aalihii la weydiinaya booliiska waxaa ka mid ahayd si kale ma yeeli kari lahaayeen booliisku, si kale ma u xallin lahaayeen? Booliiskuna dhinacooda waxay ku doodayeen maya. Markaas waxa fiican horta inaynu sugno intay soo baxayso, maxay ahaytoy, kiiska bal natiijadiisu.
Tirada badan oo isku soo baxday miyay weli ka dhacday Norway?
May, intanoo Soomaali ah oo isku duuban oo Soomaalinimo u jihaysan maanta ka hor Norway kama dhicin. Marka waa arrin aad loo soo dhoweeyo runtii.
Etter kort tid Zainab blir skutt av en politimann. Oslo politimesteren har dømte Zainab og har dømte det hendelsen som har skjedd der, uten at vi fikk noen spekifisert eller noen god forklaring for det. Og vi krever en rettferdighet, og vi krever en støtte fra alle kantene at Norge, og vi må stoppe at politiet bruker våpen. Politiet
Haddaan daayarteenu kicin oo aan lala diirin eexo, Afrika waa u dambaynaayo, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno.
Somalia, du er ikke norsk. Det er bare tull. Vi er en del av norske samfunnet også. Vi er norsk. Si etter meg. Zainab, vi har ikke glemt deg. Zainab, vi har ikke glemt deg. Zainab er også en mor, og mor er en mor. Kjære mine medborgere, kjære somaliere, kjære nordmann. Vi må stå sammen. Nei til våpenbruk til norske samfunnet. Kom igjen, da! Nei til våpenbruk til norske samfunnet. Vi skal ikke tolerere at politiet bruker våpen. Vi tolererer politiet jobber med oss, og vi krever at vi skal ha det rettferdighet for alle. Takk for dere aad tihiin dad xaquuq leh, xaqoodana u istaagi kara, kooda dhaawacanna dawaysan kara. Kjære alle sammen som frammøter i dag, som støtter oss. Vi takker dere at dere er med oss. Samlet på grunn av at en somalisk mor har blitt skutt her i Grønland, og vi er en del av det norske samfunnet. Og vi aksepterer ikke dette her nå lenger. Kjære alle sammen som frammøter i dag, som støtter oss. Vi takker dere at dere er med oss. Vi er samlet på grunn av at en somalisk mor har blitt skutt her i Grønland, og vi er en del av det norske samfunnet. Og vi aksepterer ikke dette her nå lenger.
Grønland, Grønland.
Politiet, Politiet har ikke noen lovlig måte for å bruke våpen mot norske befolkningen eller somaliske befolkningen.
Meesha 7-Eleven.
Vi sier ja, en tryggere Oslo, en tryggere Norge. Vi sier nei til våpenbruk til sivile og samfunnet vårt. Grønland er ikke en krigsherjet land. Grønland er en fredland som tilhører Norge og en del av Oslo. Vi sier nei til våpen. Ja til fred. Nei til våpen. Ja til fred. Norge er for alle, og dere er nordmenn også. Ikke la høre noen andre sier du er fra Somalia, du er ikke norsk. Det er bare tull. Vi er en del av norske samfunnet også, vi er norsk. Si etter meg. Zainab, vi har ikke glemt deg. Zainab, vi har ikke glemt deg. Zainab er også en mor, og mor er en mor. Kjære mine medborgere, kjære somaliere, kjære nordmann. Vi må stå sammen. Nei til våpenbruk til norske samfunnet. Kom igjen, da! Nei til våpenbruk til norske samfunnet. Vi skal ikke tolerere at politiet bruker våpen. Vi tolererer politiet jobber med oss, og vi krever at vi skal ha det rettferdighet for alle. Takk for dere.
Det er helt tydelig at politiet har et alvorlig rasismeproblem. Det handler ikke bare om enkeltpersoner sine holdninger. Det handler om hele politiet sin praksis. Det virker ikke som om politiet tar dette særlig seriøst. Og nå er det innført unntakslover på grunn av fare for terrorisme. Det er disse lovene som gjør at politiet nå er bevæpna. Med så mye rasisme hos politiet, så mener vi at det her er farlig. Ikke sant? I forhold til saken på Grønland så har vi mange spørsmål. For eksempel, hvorfor skjøt politiet i magen? Hvorfor skjøt de ikke varselskudd?
Yes! Yeah!
Hvorfor er I tjeneste.
Yes!
Hvorfor er det alltid sjuke folk, fattige folk eller mørkhuda folk som rammes av politivold?
Dad Soomaaliyeed baynu nahay. Halkan magac baynu wada sidanaa. Waxaynu nahay qof keliya. In badan baynu kala daadsanayn. Waxaan idiin sheegayaa hooyo Soomaaliyeed in dariiqa booliisku ugu toogto utan grund, det er ikke lov. Waxa weeye norska Soomaaliya baynu nahay, xaq baynu waddanka ku leenahay, hooyooyin baynu nahay, qabiil ma kala lihin. Hooyo kasta nin Soomaaliyeed baa qabaa. Waxaan idin leeyahay Allahu akbar. Isku duubnaado, aynu tashano Soomaaliyeed. Maanta tala inoo taallaa waxa weeye iska ilooba gobolaysigeenna, dalkeenna waxa ka taagan, laakiin Norway waxa ka taagan waa arkaysaa. Dowladdii ugu sarraysay waa booliiska. Booliiski waa kaa midihii wuyna diiday inuu inoo yimaado. Way diideen in iyagii nala hadlaan. Ignoring baa laynagu sameeyey. Vi vil ikke ha ignoring. Vi er norske mennesker. Vi er norske somaliere. Vi har rettighet i Norge. Waxaynu u baahan nahay inaynaan mudaharaadka joojinin. Ballanteennu waxa weeye haddii ay dowladdu inaga dhegaysan weydo waxa aynu maanta sheegayno, waxaynu u baahannahay inayn mudaharaadka sii wadno. Ballanteennuna Soomaaliya waa midnimo, inaynu wax wada qabsanno. Inta khaladka sheegaysa, waxaan idiin sheegayaa, ninkiina mutacallinkii khaladka idiin sheegaya ha dhegaysanina, waynu iska qabanaynaa. Kuwa miidiyaha wax ku qoraya ha dhegaysanina. Soomaali bayna in xanuunka ka dagaalana baan leeyahay. Wassalaamu calaykum.
Maxay kula tahay walaal barnaamijkan meesha ka dhacay maanta iyo intaan ummadda Soomaaliyeed isku soo baxday?
Waa la gaadhayaa, sabir baynu u baahannahay, waa la gaadhayaa insha Allah. Laakiin waa muhiim inaynu tusno inaynaan raalli ka ahayn khaladka ay nagu sameeyeen.
Hooyo Soomaaliyeed inay shuudaan oo carruurteeda korsanaysa.
Inay hooyo Weliba yacni toogashada kala jaad ah, gacantuu mindida ku sita qofka ha la toogto, lugta ha laga toogto si aanu u carari karin, ha la isku duubo. Xoog bay leeyihin, waa rag waaweyn, hor iyo daba way kaga iman karaan. Caloosha, beerka, wadnaha, sambabada inay saani uga toogtaan wax loo dul qaadan karaya maaha.
Mideeda kale boolitiiba waxyaabo badan bay isku caawin karaan, soo ma ogid inay abaaraan maaha.
Misleedahay inay isticmaali karaan qalabkan indhaha lagu ilmaysiiyo iyo electric shock iyo waxyaabaha?
Electric shock bay isticmaali karaan. Waa hooyo daciifa, dib bay u qaban karaan yaa.
Ilaa xilligaan la garanayn meel la meel.
Way la hadli karaan oo isdhiib bay odhan karaan. Meeday meeday dadkii kale bay cabsi geliyeen iyo rucbe.
Dareen noocayay kugu beerta adiga ahaan?
Wallaahi anigu gabadha waxaanu ishoos deganayn sannado aad u badan. Qof runtii sharaf lahoo awlaaddeeda si wanaagsan u korsatana way ahayd. Naabuu annagoo ah maalin maan hadal xun iyo wax xuntoona ka maqal. Marka hooyo istafiilo oo wanaagsan oo carruurteeda ku filan bay ahayd. Waa maba iga dhaadhacaysa aniga mindi intay qaadatay ilmo cunaha kaga qabatay. Dee keebay kaga qaban lahayd? Intaasoo sannadood baanu ishoos deganayn.
Sida miidiyaha aan ku maqalnay, gabadha balakoonkeeda dhaqanaysay, mayna ahayn inay qof dhaawacdo ama qof aan garabeyso ama sida qof inay weerarto. Marka sidaa awgeed gabadha inay aniga laga gardaran yahay baan aad u arkaa. Maantana gardarro xunaa lagu sameeyey. Maantana waxaan u arkaa inay miidiyihii noo soo bixi waayeen, boolitiga ee naga xirteen waxyaabihii aan anaga raallinaga aanan ka ahayn. Marka aad baan uga xunaa maanta.
Sanaa deganeed Norway?
Norway waxaan deganahay ilaa iyo 12 sano waa deganahay.
12 sano. Dhacdadan oo kaleeto miyaa la kulantay?
Weligay lama kulmin, waa dhacdada ugu horreysay aan aad uga xumaa.
Waa mahadsantahay. Adigana Magacaaga?
Caruurahana waa nalka.
Magacaygu waa Hinde Maxamed walaalo. Waxaan aad iyo aad uga xunaa dhibaatada miskiinada yare carruurteeda iska haysato keligeed korsanaysa lagu sameeyey. Wax foolxun baa lagu sameeyey. Annaga waddankaanu ku noolle dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Carruurteedii baa la guranaya, carruurteedii baana laga qaadanaya. Iminkana waxaan ku boolitiigii dhammaan waddanka maamulaya ayaa dumarkii hooyooyinka usoo dhigtoo laynaya. Wax nololan ku haysaana ma jirto, cadaalad ka jirtaana ma jirto.
Maxaa kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed oo kala qoqoban?
Mid baan kula talin lahaa, waxaan kula midhaynu noqono maanta, midh noqono baan dadka iska celin karraa, qabsan karraa oo cid kastaba inoo habran karto iska celin karraa. Aynu mid ahaano, aynu iska dayno cudurkiina dhex yaalla, aynu israacnaynu midownaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waa mahadsantaa ku leeyahay Midnimo. Adiga waxaad tahay suxufi Soomaaliyeed ku nool waddankan in muddo ah. Imise sana ku nooled meeshaan? Maxaase dhacdadan u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Iftaax Maxamed Aadan Midnimo. Raas Mudan ayaan ka shaqeeyaa muddo 6 sano ah oo sanad guuro aan buuxinay. Aad waan wastahay Cali Wadani, waan ku salaamayaa. Waddankan waxaan ku noolahay 18 sano ayaan ku noolahay Norway. Dhacdo noocan camal la mid ahna ma arkin. Runtii aad baan uga xumahay. Gabadhan gabar asmac u garanaya weeye. Intaan ka garanayn waxaa weeye muddo 4 sano ayaan garanayaa. 4taas sano meesha carruurta lagu hayo bal iskuule ayaa runtii aan ka shaqeeya, iskuul ku yaallo carruurta halkaasaan ku hen jiray. Gabar fiican bay ahayd dabiici ahaan iyo dhinac walbaba.
Faadumo Madar, waxaa tahay xildhibaanad Soomaaliyeed oo waddankan joogtay in muddo ahba. Dhacdada noocan oo kaleeta miyaa aragtay weli oo ka dhacday oo in booliiska xabad ku dhuftaan gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed carruurteeda haysato gurigeeda ugu yimaadaan?
Wallaahi ma xasuusto inay dhacday dhacdada Norway ka dhacday.
See u aragtaa marka adiga dhibaatadan dadkan maanta qabsatay?
Kolle shucuurta dadkaad ka aragtaa. Dadku waxay dareemayaan inay ahayd arrin xun. Isla markaa waxaynu ognahay in kiiskii weli uu gacanta booliska ku jiro, baaritaan ku jiro, oo weli aan go'aan ka soo bixin cidda khaldanayd. Laakiin waxaa muhiima dadku inay, maadaamay joogaan waddan xor oo dimuqraadi, ay shucuurtooda muujiyaan. Hadda waxaan arkaynaa inay dadku ay tusayaan inay ka xun yihiin dhacdada. Su'aalihii la weydiinaya booliiska waxaa ka mid ahayd si kale ma yeeli kari lahaayeen booliisku, si kale ma u xallin lahaayeen? Booliiskuna dhinacooda waxay ku doodayeen maya. Markaas waxa fiican horta inaynu sugno intay soo baxayso, maxay ahaytoy, kiiska bal natiijadiisu. Laakiin waxyaabaha booliiska hadda lagu eedaynayo waxaa ka mid ah inuu ninka booliiska haysto Oslo intuu dabadda usoo baxay yidhi, maxay ahayd, booliiska saxsanaa. Marka waxay leeyihiin isagaaba go'aan gaadhay, iyadoo maxkamadiiba go'aan gaadhin buu go'aan gaadhay. Marka taa ku saxsan yihiin dadka, anigana waan ku raacsanahay.
Waa mahadsanta Faadumo. Fanaan Soomaaliyeed ayaa tahay. Aragtidaada sidee u aragtaa? In muddaana qurbo waad joogtay, dhacdadan oo kaleeta miyaa la kulantay?
Runtii aragtidayda waa saa la wada sheegay oo dhan, waa wax qaldan weeye qof dee xabad lagu dhufto, laakiin dadku isku duubniba waxay kaga gudbi karaan. Waad aragtaa dadkan waa joogaan, meel kasta way ka yimaadeen. Qurbaa marka la joogo, qof waloo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dhibaata markay gaadho saasay isugu wada hiilinayaan, in isugu hiiliyaan. Waana ku faraxsan intaasoo Soomaaliyana arko. Kiiskanna waxaan u malaynayaa kolley waddankan sida ugu fiican in lagu yeeli doono oo aynu ka guulaysan doono qofkii dembiga galay. Waddankanna waxaan ku dardaarayaa la ilaaliya inaga lafteenna, xil baa naga saaran.
Waa mahadsantaha.
La isugu yimi waa Grønland. Waxaa laga mudaharaadayaa tacadigii iyo dhibaatadii loo geystay gabadhii Soomaaliyeed ee ninka booliisku ku toogtay halkan, taasoo wax reaction laga bixin cid waxaan
Warbixintiisa dhiibana. See u aragtaa arrintan maanta dhacday iyo ummaddan Soomaaliyeed oo tirada badan oo isku soo baxday? Miyay weli ka dhacday Norway?
May. Intaanoo Soomaali ah oo isku duuban oo Soomaalinimo u jihaysan maanta ka hor Norway kama dhicin. Marka waa arrin aad loo soo dhoweeyey runtii. Way jireen shirqoollo noola dhigay oo dhanka booliiska ah. Ilaahay waa naga badbaadiyey. Si anshax leh oo edeb leh aan u soo marnay bannaanbixii. Sida caadiga waxaa lagu yaqaanay booliisku inay dhinacyada ka socdaan dadku markay bannaanbaxayaan si ayna waxba u dhicin rabshada ah. Waxaad mooddaa maanta inaysan noo imaanin. Waxaa laga yaabaa in dembi nagula raadinayo oo laislahaa maaragtay waxuuna ha hadleeyaano oo maaragtay ama baabuur dhagaxa lagu dhufto ama rabshado waxuun hadhow noogula soo gambado. Laakiin Soomaalidu way ismaqashay, si sharaf leh bannaanbixi u soo mareen, way muujiyeen maaragtay cabashadooda waxa ay ahayd. Runtii aad baan ugu faraxsanahay intaanoo isku duuban oo Soomaali ah oo magac Soomaaliyeed u taagan. Maanta ka hor Norway laguma arag. Waxaan rajaynayaa inay ka soo badan doonaan tafaraaruqa iyo gobolaysiga iyo calamadan wada midabada lehna meel la iska dhigi doono, Soomaalinimana loo soo jeesan doono insha Allahu. Taasaan rajaynaya.
Waa mahadsantahay Cabdilcali.
Alle sammen som møter opp i dag. Og vi setter stor pris at så kort tid at alle kunne komme og møte opp i dag. Det er grunn i dag, det er grunnen vi er samlet og står her, er det at vi har et budskap, og det budskapet vårt er nei til våpen. Ja til tryggere Oslo! Grønland er ikke krigsherjet land, Grønland er et fredelig land. Vi står sammen, og vi har ikke glemt deg, Zainab. Vi har ikke glemt deg, Zainab. Du er en del av det norske samfunnet, og du er norsk, og du er en mor.
Alle mødre har verdi, alle menneskeliv har verdi. Vi etter kort tid Zainab blir skutt av en politimann. Oslo politimesteren har dømte Zainab og har dømte det hendelsen som har skjedd der, uten at vi fikk noen spekifisert eller noen god forklaring for det. Og vi krever en rettferdighet, og vi krever en støtte fra alle kantene at Norge, og vi må stoppe at politiet bruker våpen. Politiet fikk tillatelse for å bære våpen. De har ikke fått tillatelse for å skyte uskyldige mennesker. Hele meningen at politiet skal bære våpen, var det frykt for terror. Er vi terrorister som bor i Grønland? Nei! Er vi terrorister som bor i Grønland? Nei! Vi er norske, vi er norske samfunnet, og vi er norske, og vi er stolte å være det som Takk for meg.
Cire, sidee u aragtaa ummadda Soomaaliyeed oo isku soo baxday maanta iyo dhacdadan? Imise sano ayaa joogta, weli ma aragta dhacdo noocan oo kaleeta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay muujiyeen dareenkooda, dadnimadooda iyo jiritaankooda. Ummadda Soomaaliyeed maanta carruur, rag, oday, ciroole, aqoon-yahan iyo culimaa'udiin uma aysan kala harin arrinkan, kaas oo aannu ka shaqaynaynay muddo gaaban, go'aankana aannu qaadannay xalay oo Jimco ahayd, maantoo Sabti ahayd baan ku dhawaaqnay. Maasha Allah, waad aragtaan ummadda Soomaaliyeed inta taagan.
Hooyadii dhaawac ahayd sidee noqotay hadda?
Hooyadii dhaawacayd way wanaagsan tahay, insha Allah, wayna ka kacaysaa. Dulmiga gacanta ahee loo geystayna ka hari mayno.
Haddaan daayarteenu kicin oo aan lala diirin eexo, Afrika waa u dambaynaayo, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno abidkeen. Allow, allow, allow isku duunikeen. Allow, allow, allow isku duunikeen. Haddaan daayarteenu kicin oo aan lala diirin eexo, Afrika waa u dambaynaayo, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno abidkeen. Allow, allow, allow isku duunikeen. Allow, allow, allow isku duunikeen. Dadkan wada ooyayay, indhuhu qooyeen ilmada, daryeela uu soo kaciyo. Allow, allow, allow dadahayasi. Allow, allow, allow dadahayasi. Dadkan wada ooyayay, indhuhu qooyeen ilmada, daryeela uu soo kaciyo. Allow, allow, allow dadahayasi. Allow, allow, allow dadahayasi. Haddaan Riixo Afrika waa u dambaynayo, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno abidkee. Allow, allow, allow isku duunikeen. Allow, allow, allow isku duunikeen. Dadkay kala